Marka hore ee horaameed ee aad shayga bilaabayso, aad doonayso shayga inaad ka gungaadho, qorshahaana aad ka jiba keento, waa inaanu kaa ahayn xiise, waa inaanu kaa ahayn xamaasad, waa inaanu kaa ahayn hebel ama heblaayada waxaa iyo waxaa way qabatee, adiguna maad qabatid, adiguna maad samaysid. Waa no way. Just waa in marka hore uu yahay thinking, fikir kaasoo go'ay. Waa inuu marka labaad ku yeeshaa planning ama qorshayn aad waxay qorshayso. Waa inuu marka saddexaad ku yeeshaa forming, inaad qaabayso, nidaam samayso, wixii aad qaabada hagaajiso. Fikir iyo qorshe kadib inaad qaabkii nidaamkii ka fikirto. Waa inaad kasii fikirtaa wax loo yaqaano doing or action, saad u qaban lahayd. Fulfilling, inaad fuliso wixii. To fulfill, inaad fuliso. Okay, to maintain, inaad joogtayso oo wixii aan ka tegin oo dhexda kaga tegin. Okay, to finish until the end, inaad dhammayso ilamaa iyo dhammaadka. Try to finish as you start. U dhammaystir sida aad u bilowdo. What I mean, waxaa jira dadka qaarkood markay qorshe ama howl ama nidaam ama barnaamij ay bilaabaan, marka hore laga yaabo inay ku bilaabaan qaab xamaasadaysan, qaab yacni xiisaysan oo xiisa ku dheehan yahay marka u horeysa. Hase yeeshee shaygaas markay xiise ku bilaabaan ama xamaasad ku bilaabaan ama yacni qaab laablakac ah oo noqonaysa laablakacay lugaysa kuma taagni noqonaysa markay u bilaabaan, kadibna marka dambe ka xiisa dhaca, dhexda ka taga. Okay, finish as you start waxa weeye markaa qofku markuu sidaasoo kale ku bilaabo shaygii, hadhowta u ka xiisa dhacaa oo dhexdu kaga tagaa. What I mean, finish as you start. Okay, waa in aad u dhammaystirtaa sida aad u bilowday. Marka hore ee horaameed ee aad shayga bilaabayso, aad doonayso shayga inaad ka gungaadho, qorshahaana aad ka jiba keento, waa inaanu kaa ahayn xiise, waa inaanu kaa ahayn xamaasad, waa inaanu kaa ahayn hebel ama heblaayada waxaa iyo waxaa way qabatee, adiguna maad qabatid, adiguna maad samaysid. Waa no way. Just waa in marka hore uu yahay thinking, fikir kaasoo go'ay. Waa inuu marka labaad ku yeeshaa planning ama qorshayn aad waxay qorshayso. Waa inuu marka saddexaad ku yeeshaa forming, inaad qaabayso, nidaam samayso, wixii aad qaabada hagaajiso. Fikir iyo qorshe kadib inaad qaabkii nidaamkii ka fikirto. Waa inaad kasii fikirtaa wax loo yaqaano doing or action, saad u qaban lahayd. Fulfilling, inaad fuliso wixii. To fulfill, inaad fuliso. Okay, to maintain, inaad joogtayso oo wixii aan ka tegin oo dhexda kaga tegin. Okay, to finish until the end, inaad dhammayso ilamaa iyo dhammaadka. Markaasi haddaba waxaa dhacaysaa wax la caqabado, mashaakilaad, problems. Dunida ma jiraan ama dunida kama shaqayso ama ma jirto shay intuu hawl yaraan birif ku bilaabmo, hawl yaraan birif ku dhammaada. Laakiin shay waad bilaabi doontaa, wuxuu kula marayaa caqabado, qubqa, caqabado, hawlo kale, dhibaatooyin, problems. Kadibna maalin cadceed u kulata, maalin cadceed u qabudahay, maalin aad xanaaqsan tahay, maalin aad faraxsan tahay, maalin base dhibaato, meeraraad fahmi weyda. U dulqaado. Tusaale, marka dad gaari raacdo ood gaari ku safrayso oo gaarigaas waddo kula maro oo jid kula maro, jidku miyuu wada siman yahay? Mar buu marayaa meel saas ugu siman oona dareeminba, mar buu marayaa meel qub iyo qac iyo qub iyo qaco rafa, mar buu marayaa meel buura ka baxayaa, mar buu ka tegayaa meel guday. Marbase aakhirka wuxuu waxaa sameeyaba wuxuu gaadhayaa bartii kugu sidee. Marka nolosha qorshayaasheeda iyo qaababkeeda ayaaba noocaasa. Saa laajligeed shayga markaad bilowdo ha ka niyad jabin. Markay caqabadu kugu yimaadaan, markuu ku soo eego, markuu kaa hor yimaado, markuu kugu adkaado, ha ka niyad jabin. Laakiin waa in caqabadda lafteeda waa inaad ka dhigataa shidaal. Okay, caqabadda lafteeda shidaal ahaan u isticmaal oo yacni kasii karaar qaado. Hawl baa adkaatay, waxaas way socon waaye, sidan kaa noqotay, si kale uga wareeg, way soconaysaa.
Still there is a way. Ma jirto wax la there is no way. Jiddo yani ha dhihin way soo xidhanto, jiddo ma jiro oo waxaan baa adkaado, waxaan baa kala kaco, waxaan baa waasho, waxaana socon waaye. No, stop all these problems ama rules or thinking. Jooji, stop these bad justifications. Jooji these bad justifications. Cudurdaaradan xunxun jooji ee had iyo jeer aad leedahay: waxaanaan bilaabay, way socon weydi, sidan kalaan yeelay, caqabad baa igu timi, waxaan kalaan qabtay, way adkaatay. Ne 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 ne, stop all this. Waxaa loo baahan yahay caqabadda lafteeda waa inaad u isticmaashaa shidaal ahaan. Ma jirto wax la idhaahdo there is no way. Still there is a way. Dunida ma jirto wax la idhaahdo jidba ma jiro, way soo xidhantay. Maya, waxbaa adkaan karaa, laakiin weli waxaa jira way, weli habbaa jira ama jid baa jira la maro oo laga baxo. Hadduu jidkana adkaaday, jid kale uga wareeg. Understand? Caqabadaha laftooda u isticmaal. Yacni iminka haddaad gidaar gaari weydo oo gidaar sanad haddaad rabto inaad gidaarkaa fuusho oo gidaarkii aad fuuli kari weydo, laakiin dhagxaani hoos taaltaalo, haddaan ka waran dhagxaanta isa saarsaaro, isa saarsaaro, isa saarsaaro, deetana aanu koraba dhagxaanta ku dhooday, maxaa ka dhigtay? Jaranjaraan u fuulo. Soo mari. Markaa nolosha lafteeda caynkaas ahe, markay caqabadi kaa hor timaado, caqabada lafteedaad ka dhiganaysaa shidaal. Understand? Waxbaa adkaaday, waxaad ku baranaysaa samirka, waxa la dhahaa samirka, stamina ya adkaysiga, patience. Oray, patience, samir, stamina, adkaysi, hard working, howlkarnimo. Maarta yani inaad wixii ku barto, laakiin waa in aanad isdhiibin. Never give up. Weligaa isdhiibin. Never give up. Weligaa isdhiibin. Nolosha waxa ugu qadhadh oo ugu qurmun oo ugu folxun oo yani ugu guuldaraysan qofku markuu isdhiibo ee uu gacmaha taagto. Askarigu marka la qabto, tallaabada u dambaysu qaado inuu qoriga saa intuu taago gacma, intuu qoriga saa u dhigo, uu gacmaha saa u taago. Understand? Uu dhaho yani ama i toogta ama cirka geeya ama i kaxeeya. Understand? Markaa nolosha weligaa ha isdhiibin, ha isdhiibin. Waxaa laga yaabaa hadduu baalis tuur lahaa intaan lagu soo dhawaan doonaa, intaa ka horse uu baas maran lahaa, inuu baxsan kari lahaa. Soo maari? Si kastaba ha noqoto, calaa kulli xaal, nolosha caqabadeeda markay kaa hor imaadaan, baalis tuura, baas mari sida askari magaras. Just kaftan. Calaa kulli xaal, walaalayaal, waxa weeyaan wax kasta oo la qabanayaa iyo hawl kasta oo la qabanayaa waxay leedahay problems iyo caqabad ka hormanaya. Dulqaadkeeda lahaw, yacni dadnimadeeda lahaw, deeqeeda lahaw, diirteeda lahaw. Okay, thank you very much.
Hallow, ku soo dhowow YouTube channelkeena Himilo 12 YouTube ood ka heli karto barashada luqadda Ingiriisiga qaybaheeda kala duwan, barashada akhriska iyo qoraalka far Soomaaliga muddo 3 bilood gudahood oo keliya, iyo sidoo kale tala bixin iyo tusaale guud oo ku saabsan horumarka nolosha.